Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 1da bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Sabtiya, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 22ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa go-aan adag ka qaatay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray sharci muhiim u ahaa dadka soo galootiga ee Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi. Sheeko yaablo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa, iyadoo sidoo kale isla qodobka aynu ku dul istaagi doono aflagaado uu u geystay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenya, isagoo tusaale ugu soo qaatay Soomaaliya in ay tahay goob aada u liidato. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagi doono iyana waxaa ka mid ah: dadweynaha reer Induneisiya iyo culimadooda ayaa si la yaab leh oo lama filaana u garab istaagay dadweynaha reer Gaza. Waxaad maqli doontaa macluumaad cajiiba oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana saaka waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weli weeraro halis ah waxa ay ka wadaa gudaha dalka Lubnaan, si gaara iyadoo u beegsanaysa koonfurta dalkaasi. Madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa isna ka hadlay arrintaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah militariga dalka Suudaan oo sheegay in ay gebagaba iyo meel wanaagsan marayso soo afjaritaanka jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano RSF. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa xaaladda dalka Suudaan iyo halka ay wax marayaan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa kulankii dhex maray Zohran Mamdani iyo Donald Trump oo hadalhayn ee sheeko yaable ay ka dhalatay.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna aroornimo saakay. Kulan muhiima ayaa waxa uu dhex maray duqa cusub ee magaalada New York, Zohran Mamdani, kaas oo ahaa midkii ugu hadalhaynta uguna muhiimsanaa ee Trump maalmihii lasoo dhaafay uu yeeshay. Kulankan oo shalay ka dhacay Aqalka Cad ayaa waxa uu baraha bulshada ka dhex dheliyey hadalhayn aada u fara badan, iyadoo dood badani ay ka dhalatay in duqa magaalada New York iyo Donald Trump kulankooda uu ku hareereysnaa hadallo culus oo ay labada dhinac isdhaafsanayeen, oo ay ka mid ahayd in Donald Trump uu ku sheegay Zohran Mamdani inuu yahay nin jihaadista ah, ku tilmaamayna inuu yahay Muslim xag jira. Warbaahintii markii uu Aqalka Cad yimid Zohran Mamdani, isagoo uu Donald Trump fadhiyo, Zohran Mamdanina uu taagan yahay, ayaa la weydiiyey Donald Trump in aragtida uu ka qabay markii hore Zohran Mamdani uu weli ka qabo. Waxuuna ku soo koobay Donald Trump hadalkaasi inuu ahaa mid xilligii ololaha ku ekaa. Waxa uu sheegay hadda inuu arkay nin aada u go-aan adag, nin raba in New York uu wax badan ka qabto. Aad buu u ammaanay Zohran Mamdani, wuxuuna ku sheegay hogaamiye hadalyaqaana, kartile, go-aamankiisu ay wanaagsan yihiin. Dhinaca kale, Zohran Mamdani ayaa isna la weydiiyey inuu ka aaminsan yahay Donald Trump inuu yahay fascist, laakiin waxa uu ku sheegay Zohran Mamdani intii uu jawaabi rabayba, wixii uu ku tilmaami lahaaba Donald Trump baa qabtay. Wuxuu yidhi: "Iska dhaaf, waxba ha ka celinin, hawa wuu yahay, iska dheh, saasaaba kaaga fudud bul intaa wax sharxi lahayd." Macnaha wuxuu u dhaqmayay sidii nin aan waxba kala jeclayn. Isku soo duub, kulankaas laba arrin oo muhiima ayay dadku aada uga hadlayeen. Kow, in xilliga ololaha waxa ay siyaasiyiintu isku sheegaan inay been tahay ama siday isku aflagaadeeyaan, ninba ninka kale inuu rabo codka inuu ka helo. Ilaan Donald Trump wuxuu u ololeynayay in Zohran Mamdani uu meesha ka baxo, uu soo galo siyaasi xisbiga Republican ka socdo, maadaama Dimuqraadigu ka socdo. Haddii xitaa Republicanka la reebay, Dimuqraadiga wuxuu rabay inuu soo bixi ninkan asla-aanta Muslimka ah.
Ee magaca ajanabiga wata, maadaama aada uga soo horjeedo dadka soo galootiga ah Donald Trump, ma rabin New York inay gacantiisa ka baxdo. Laakiin magaalada muhiimka ah, dhaqaalaha badanna leh, dhaqaalaheeda waxaa la sheegaa inay gaarayso 40 bilyan oo dollar budgetkeeda. Waa dhaqaale aada u badan. Magaalo saas budgetkeedu u badan yahay oo dhaqaalaheedu u badan yahay, magaalo magac leh, meesha maaragtay ugu magaca weyn Maraykanka, ugu dadka badan, inay u gacan gasho Zohran Mamdani ma rabin. Laakiin markay gacantiisa ka baxday Donald Trump, waxa uu noqday nin fahmay ninka inuu la heshiiye inay dantiisa ku jirto. Qodobkaas aan meesha uga gudbo, walaalaha qiimiga lahow. Toos waxaynu ugu gelaynaa isla Maraykanka ayaynu ku jirnaa iyo Soomaalida soo galootiga. Qodobkaas waa qodob yaab leh. Donald Trump wuxuu soo tweet garay xalay Twitter saameyn leh, laakiin keliya aan qoraal ku ekayn. Waxa uu Donald Trump sheegay in Soomaaliya, aan idhaahdee Soomaalida Minnesota, ay bilaabeen koox gangsteryaal, gangster ah inay dhibaateeyaan dadka reer Minnesota. Waxuuna sheegay inay muhiim tahay in arrintaasi wax laga qabto. Waxa uu meesha ka saaray sharci wax weyn u tareeyey dadka sharci la-aanta ee Soomaaliyeed ama qaxootiga ee sharci sugayaasha ah ee ku nool gudaha gobolka Minnesota. Waxa uu yidhi sharciga TPS-ka loo yaqaano ee terminate gareynayay ama baabi'inayay in la tarxiilo dadka sharci darrada ee Soomaaliya ka imanaya, waxa uu siinayay sharcigaas fursad ay ku shaqeeyaan dadka sharci la-aanta ah ee Minnesota jooga, laakiin asal ahaan Soomaalida ka soo jeeda. Trump wuxuu yidhi sharcigaas anagoo awoodda madaxweyne isticmaalaya waan baabi'iyey. Waxa ay soo gaartay, buu yidhi, lacag dhowr bilyan oo dollara inay Minnesota ku maqan tahay. Macnaheedu dadka Soomaaliyeed wuxuu ka dhigay kuwo tuuga ah oo dadka xoolahooda dhaca, wuxuu ka dhigay kuwo gangster ah. Meeshan waxaa laga fahmayaa Soomaalida inay wajahayaan culays weyn, iyadoo dadka dunida maanta soo galootiga oo dhanba ay wajahayaan waqti adag. Laakiin markaad fiiriso gudaha Soomaaliya waxaa ka taagan, waxaad arkaysaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn sida xaaladda adduunka ay tahay, waaqica maanta la marayo iyo sida dhexdeena aynu nahay inay aada u kala duwan tahay. Maanta Soomaalida qabyaalada aada ugu weyn, adduunkana waa laga soo nacayaa. Maanta Soomaalida marooyin calamo kala duwan ayay samaysteen. Qofka dadka Soomaalida dhalinyarada ah waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysto oo aada weydiiso, "War waxaanoo maro ah?" Qabiil kasta calan uu leeyahay, qabiil kasta. Hadda waxaan ka hadlaa maamul goboleedyo xitaa maaha, qabaa'iladii calamo leh. Magaalada Muqdisho waxaa loogu dabaaldegaa calan qabiil, calan qabiil ayaa loogu dabaaldegaa. Beel kasta calan ay leedahay. Waxaa maqlaysaa calanka Abgaal oo loo dabaaldegaa ama Hiraab ugu yeer, waxaa rabta ugu yeer, calanka Habargidir, calanka Jareerweyne, calanka maaragtay Raxaweyn aa loo dabaaldegaa ama Eelaay, waxaa rabta ugu yeer. Calanka waxaa loo dabaaldegaa Gaaljacelka aa maqlaysaa, calanka Shiiqaal, calanka Mursade. Dadkan meelay u socdaan iyo meelay u socdaan ma taqaanid. Shalay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkii hore Kenya oo hore ugu ahaa madaxweyne ku-xigeen William Ruto, ninka la yidhaahdo Rigathi, magaciisa daaqada ugu dhawa reer Kenya sixi doono, magaca qaabdarrada badan leh oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu liita Kenya, oo hadda maaragtay musharax madaxweynaha oo raba inuu William Ruto la tartamo, wuxuu aflagaadeeyey Soomaaliya. Wuxuu dhahay William Ruto wuxuu ballan qaaday Singapore inuu ka dhigayo Kenya, laakiin sida Soomaaliya ku wadaa buu dhahay. Wuxuu leeyahay buu yidhi ballanqaad Singapore oo kale inuu ka dhigayo, laakiin dhaqankiis waa dhaqan mid ka dhigi raba Kenya sida Soomaaliya oo kale. Adduunka inaad ka noqoto meel tusaale ah oo baaba'san oo liito, siyaasiyiin liito, hogaamiyaal liito inay kaa soo dhex baxaan, waxaa keena ummaddiia waxay u fakeraysaa si liidato. Qofka Soomaaliga qabyaalad ah wax u taray qurbaha hadday joogaan xitaa, qof ilmihiisa xabsiyo ku jiraan, qof asaga dayacan, midka tuugsana waddada jooga Soomaaliga ah ee Soomaaliya gudaheeda, gobollada Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya, qabiilkiisaa la weyn, waana gaajeysaya, qabiilkii jidka ma qaaday. Midka shaxaatamaya ee shaatigiis guluusyaha ka go-een, qabiilkiisaa la weyn, wuxuu kaaga sheekeynayaa qabiilkiisa, wuu ku faanayaa, waxna uma tarayo. Dad ahaan baa loo baaba'ayaa. Dunidan waxaanu ka noqonay bar madow.
Waayo, qodobkaas meeshaan uga gudbaynaa nasiib darrada ah. Intaynu u gudbin qodobada ugu dambeeya barnaamijka oo ay noo ka mid yihiin qodobo muhiima, bal aan isla eegno shil diyaaradeed oo shalay ka dhacay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka shalay waxaa kusoo dhacday diyaarad military oo ay soo saartay dowladda dalka Indiya. Tani waa fashil weyn oo soo gaaray Imaaraadka Indiya labadaba. Militariga Imaaraadka bandhigani waxaa uga soo dhacday diyaaradan oo ahayd diyaarad aad runtii Indiya ay ugu faanaysay, ayna ku tilmaamaysay inay uga qaybgelaysa tartanka diyaaradaha militariga caalamka. Goobta xilliga ay soo dhacday, Imaaraadka waxa ay sameynayeen waxa loo yaqaana Dubai Air Show. Ciidanka militariga xirka Imaaraadka ayaa Dubai lagu soo bandhigay. Diyaaraddii meel public-ga ku burburtay. Haddaba Imaaraadka Carabta oo saameyn ku leh dunida Islaamka maanta, culays weynna laga sheeganayo oo ay ka mid tahay cidda ka sheeganaysa Suudaan, waxa ay militariga Suudaan ku dhawaaqeen shalay, Burhani, in militariga dalkiisa Suudaan ay marayaan xaalad iyo marxalad muhiima oo ay kusoo afjarayaan jabhadda RSF gacansaar kale leh Imaaraadka Carabta. Waxa uuna Burhani sheegay in maalmaha soo socda, isbuucyada soo socda, ay soo afjari doonaan jabhaddaasi, iyadoo militariga dalka Suudaan ay gacan ka helayaan dowladaha Turkiga, Bakistan iyo kuwo kale oo dhammaantood sheegay inay garab istaagayaan dowladda dalkaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sidoo kale ka codsaday in Donald Trump uu ka shaqeeya sidii cunaqabateyn loo saari lahaa jabhadda RSF, iyadoo dowladda dalka Suudaan ay codsatay in liiska argixisada lagu daro jabhaddaasi. Midowda Yurub ayaa dhankooda sheegay inay cunaqabateyn dhammaystiran kusoo rogi doonaan jabhadda RSF. Marka la eego sida dunida hadda ay uga soo horjeesatay jabhaddan dhibaatada weyn ka wada waqooyiga dalka Suudaan, ayaa hadda waxa ay maraysaa marxalad aada u tabaryar. Maantay waxa ay soo saareen saaka aroortii hore jabhaddaasi in ay diyaar u yihiin inay galaan wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka. Lama garanayo inay doonayaan in heshiis kumeelgaara ay qaataan, taasina ay tahay maskax iyo caqliyad ay soo abaabushay Imaaraadka Carabta inay ka dhab tahay. Waaya saaxiibada qiimiga loo, markaynu meesha ugu gudbo marxaladda dalka Suudaan, waxaa inoo soo socda Qaza iyo Indunuusiya. Reer Indunuusiya culimadoodii, shacabkoodii oo dowladda dalka Indunuusiya dharbaaxa ku dhuftay, si yaablena ugu hiliyey dadka reer Gaza. Qodobada iyo sidoo kale weerarada Israa'iil Lubnaan ayaa inoo soo socda. Marka horese, walaalaha qiimiga loo, aynu ku yara hakano.
Waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid la
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540#. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Militariga Israa'iil ayaa weli duqayn ka wada qaybo ka mida gudaha Gaza, iyadoo tirada dhimashada dadka reer Gaza ay kor usii kacayso. Laakiin maantay waxaa soo baxaya war culus oo ku saabsan qaar ka mida warbaahinta Israa'iil, kuwa caalamkana ay qorayaan in Xisbullah iyo Xamaas ay xiriir hoose oo xooggan yeelanayaan. Lama hubo hadalkani inuu xaqiiq yahay, iyadoo horey ay sirdoonka Israa'iil u sheegeen inay jirto warar iyo xogag ay helayaan oo ku saabsan in Iiraan, Xisbullah iyo Xamaas ay yeelanayaan xiriir adag, iyadoo Xamaas mar kale ay qoranayso Kooxa cusub oo dagaalyahana ah. Waxauna hadalkan kusoo aadayaa xilli Israa'iil dardar adag ay ka wado gudaha Gaza, kadib markii Qaramada Midoobay ay ansixiyeen resolutionkii ama qaraarkii 1701 Qaramada Midoobay, kaas oo markaa ogolaaday in ciidamo loo soo diro gudaha Gaza. Dhanka kale, waxaa soo baxay war ku saabsan in dowladda Bakistan ay ogolaatay inay ka mid noqoto ciidamada nabad sugidda loo diray Gaza, iyadoo horey dowladda dalka Turkiga ay u danaynaysa inay ka mid noqonayso ciidamada loo diray gudaha Gaza. Xamaas waxay hore u ogolaatay in dowladda dalka Turkiga ciidamadeeda ay ogoshahay in loo soo diro Gaza, laakiin ay kasoo horjeedo ciidamo kala duwan oo ajnabiya oo gudaha Gaza la keenay inay noqonayso, kuwaasoo mandatekooda ama sababaha ay ku imanayaan ay ka mid tahay in kooxaha iska caabinta Gaza ay hubka ka dhigayaan. Hubka dhigis la isku daya lagu sameeyo kooxaha Gaza waxa ay ka dhigan tahay gumaysi cusub oo kusoo duulaya Gaza, ayay Xamaas hore u sheegtay. Bakistan inay kusoo biirtay ciidamadaasi waxay uga dhigan tahay wax weyn, ayay sheegeen khubarada arrimaha Gaza iyo Bariga Dhexe ka faallooda, dadka reer Gaza inay wax weyn u tahay. Laakiin dhinaca kale, warar waxaa soo baxaya sheegaya in Bakistaaniyiinta gudahooda ay ku kala qaybsan yihiin go-aanka ku aadan in ciidamo Bakistaaniyiina loo diro gudaha Gaza. Safiirka u fadhiya Qaramada Midoobay dalka Bakistan ayaa hore u sheegay inuusan ku faraxsanayn qaraarka Qaramada Midoobay ee ku aadan ciidamada loo dirayo Bakistan. Haddaba Bakistaaniyiinta gudahooda weli iskuma waafaqsano inay arrintaasi qaataan, laakiin ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu waramaya inuu danaynayo in ciidankiisu ay ka mid noqdaan. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, weli Israa'iil duqayn waxay ka wadaa gudaha Lubnaan, iyadoo Lubnaaniyiintu ay sheegeen in ay ka go-an tahay inay wadahadal Israa'iil kala galaan, waa dowladda Lubnaane, sidii loo soo afjari lahaa dagaalka iyo weerarada Israa'iil ee ka wada gudaha Gaza. Laakiin Xisbullah iyo kooxaha kale ayaa dhankooda sheegaya in sida keliya Israa'iil looga badbaadi karo ama looga nabadgeli karo inay tahay in dagaalka ka dhanka Israa'iil la xoojiyo. Inkastoo Xisbullah bilihii lasoo dhaafay aysan wax weerara ku qaadin gudaha Israa'iil, haddana Israa'iil ayaa mar walba waxa ay beegsanaysaa gooba ay ugu yeertay inay yihiin xarumaha kaydadka Xisbullah iyo madaxda Xisbullah ay fadhiyaan. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, golaha culimada dalka Induneisiya ayaa soo saaray taageero weyn ay ku taageerayaan shacabka reer Gaza, iyagoo sidoo kale go-aan adag ka qaatay siyaasadda dowladda dalka Induneisiya ee ku aadan in xiriir lala yeesho Israa'iil. Inkastoo dowladda Induneisiya weli aysan qaadanin tallaabo ku aadan in xiriir dhammaystiran ay la yeelanayaan Israa'iil, haddana waxaa jirtay ammaan isku soo dhawaasho uu sameynayay madaxweynaha dalka Induneisiya. Laakiin go-aanka shalay ee qaateen culimada dalka Induneisiya waxa uu kow mamnuucayay nin caana oo aad arrimaha Israa'iil u taageero in ay ka mamnuuceen in uu khudbad ka jeediyo ama gudaha dalka Induneisiya uu soo galo, taas oo la sheegay dowladda dalka Induneisiya inay la qaadatay golaha culimada dalkaasi oo ah golaha ugu weyn. Dhinaca kale, dowladda dalka Induneisiya waxa ay cambaaraysay aadna uga soo horje aan idhaahdee culimada dalka Induneisiya waxay cambaareeyeen aadna uga soo horjeesteen sida ay waa xitaa warbaahin Israa'iil qorayso xiriir kasta oo Israa'iil lala yeesho, nuucu doona ha ahaado, inay tahay khiyaano laga gelayo dadka reer Induneisiya rabitaankooda. Tani waxa ay mar kale noqonaysaa dharbaaxo adag oo ku dhacaysa maamulka Netanyahu oo rajo badan ka qabay inay xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran la yeeshaan dowladda muslimiinta ugu badan caalamka, dalka keliya hal dal ay ku wada nool yihiin uu yahay Induneisiya. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkii aroornimo aad kala socoteen Kow Somaali Media saaka oo subaxnimo Sabti intaa ayaynu ku saxiirinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.